Meesha waa lasa dhex fadhiyaaye, guryaheena aanu ilaashano. Feker aan duulinayaa jirta 7 habeen aan usoo jeeday, aan hurdadayda ay ku yareed, oo ahayd gabadha reer Isaaq oo rabta inay laalaanta meesha la keeno. Waxaa ka dhow 800 oo wiiloo dhimatay inay dib usoo noolaadaan. Waxaa ka dhow Jaamac keliya inuu soo noolaado. Gabar weliba maanta muwaadinad sheeganaysa waqooyi galbeeda kelmadaasi ku hadaaqaysaa. Waxay leedahay waxaa ka dhow inay reer waqooyi bari noo imaadaan, in maxaa la yidhaahdaa Siyaad Bar uu soo noolaado. Waa himilo, wake up call bay u noqotay. Haddii lacag lagugu furfurayo, adna aqligaaga ku furfur, maskaxdaada Ilaahay ku siiyey ku furfur. Waxaa la iibinaya waa narrative. Laba kelmadood baa laga qayliyey, hatred iyo narrative. Waxaa la iibinaya waa fikrad. Adeer, maxaa kuu diiday? Howl badan baa ina sugaysee, halkiina ka qabta. Ilaahay hanagu ceeb asturo. Ilaahay wixii sharan oo maamulkan kusoo socdo, Allah raxmaanka ha inooga qabto. Cidna ma nacbanin. Fikradahan qaldan oo laleeyahay Dhulbahante waa sidanoo wax ma tari karo, waa dad noocana, waa fikrad laga soo maanguuriyey cadowga Musaad. Maamulkan waa curdun. Cid cadow kuma nihin, cid hatred uma hayno, cid bil-aadanoo qofka maanta intuu taleefon soo furtay TikTok ka qaylinaya dowlad soo dirtay ma jirto. War ilma adeerayaalow Soomaaliyey, dhibaatada maamulkan aad ku haysaan ka daaya. Lacag baad kusoo qaadatay, soo maa? Lacag waa cunis, dalna waa difaacis. Nin waliba gurigiisa ha ilaashado. Reer Puntland fariin baa halkan ooga diraya. Isku daydii ugu dambeeyey buu Xasan Sheikh ballangareynayaa. Qorshihii koowaad wuu ku fashilmay daraad, tii labaad buu hadda dhiraandhirinayaa, aad buu u dhiraandhirinayaa. Qorshaha labaad haddaa fashalisaan, waad guulaysateen, Xasanna waa ka rayseen. Haddii dhexdiina tafaraaruq lidinku sameeyo, waxaa jira wiilal Hawiyo kelmado duulinayay ah federaalka waxay u hilina, waxaa soo hilinaya waqooyi bari. Annaga beri baan ka nahay. Dadka caytamaya Dhulbahantaa maana soo dirsan, beri baan ka nahay. Dadka Warsangeliga oo caytamaya, beri baan ka nahay. Maamulkan waa curdun, uma baahna maamulkana in cadow loo sameeyo. Annagu wixii kelmad xun baanu ka qabanaa maamulka yaga, horaan u soconnaa. Bulshada in laga aamuso baanu diidnay. Seera waa la caayi jiray, waxaa la dhihi jiray Majeerteen baa qabo, waana gabar inana weligeed may guursan. I believe sidoo kale dadkii soo jabay baan sheegayahay. Heartless, aniga, Leyla, Naala, gabdhahoo dhan, walaalayaalo marka iyo wiilashaba uu ku jiro ku dhawaaq. War ilmaadeerayaalo, hasheena maandeeq aanu ilaashano. Cidne bil-aadana, qof walboo Soomaaliya waxaa rabnaa inuu noolaado sida annaga u noolna. Kama yeelayno cidne, kamana tanaasulayno, qof bil-aadana ogama tanaasulayno inuuna suurad xumeeyo. Guul iyo gobonimaa idin leenahay. Wixii shara Allaha inaga qabto. Bulaalaan idin leenahay. Dhibaato reer waqooyi baryow, 14-kii sano haldoorkiina la dilayay ha inooga ekaato. Waxaan aada u jeclahay dowladda waqooyi bari in allaale intii ka dhacday accident, in allaale intii ka dhacday character assassination waqooyi bari, weliba caasimadda lagu suurad xumeynayay, dib waxaan u baahanaa in investigation lagu sameeyo. Maasha Allah, gudo iyo dibadba waa laga diyaar garoobay. Reer waqooyi bari, cid allaale waa diyaar garowday. Celebrationkiinana ku fara adeega, independentkiina, dabaaldegiina horey ha loo socdo. Bilicda inoo soo duuba, horumarinta inoo soo duuba. Shalay waxaan arkayay wiil Isaaq ah oo ku muusanaabaya, aad buu ugu muusanaabaya. Fiiriya, wuxuu yidhi Ceerigaabuu yidhi reer dhulba.
Buu yiri baysha Dhulbahante markay joogeen income baa Ceergaabo soo geli jiray. Incomekaa soo gelaya ama taxigaa soo gelayo maxaa lagu cover garaynaya? In adiga lagu jarjaro, lagu bahdila, lagu cover garaynaya. Wuxuu yiri markii shacabkii ka guureen, waa hadda siduu hadalka u dhigayo, Laascaanood baa income soo galay, dakhli soo galay buu leeyahay. Waa messageku iminayo. Haddii Ceerigaabo ay sida Gaalkacyo ay noqotane, adeerow, incomekiina dowladiina Waqooyi Bari bay soo galaysaa. Marka guryihiina ilaashada, guryihiina. Oh, what you want? Waan soo kufiyo. Waad salaamay almaadareer. Asalaamu calaykum.
Inaad waa mahadsantaha, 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 jazaaka Allah khair. Haye, waa otare dee, waxa otare qofku dhulkiisa wuu ogyahay inuu maanta haddaan maanta Muqdisho guri ka dhisto ama Baydhabo ka dhisto, maxaa halkaasunbaa dakhliga gelisay moogta. Laakiin qofku inuu deegaankiisa dakhliga geliyo mar walba waa kula talinaa. Marka inta badan dadka waxa weeye deegaanadooda dakhliga geliyaan oo dee guryo iyo haddee business noqoto, laakiin waxyaalihii hore, waagii hore, dee qofku markuusan waayo arag ahayn deegaano kale iyo meelahaasuu dhisaya, soo maaha? Marka qofka waxa uu u noqonaya marjac dambe u noqonayo waa dee waa hantidaas iyo dhulkiisuu maal gashaday. Marka wallahi marka waa sidaas. Warniyow, mid oday baasoo intaa aan ku arka Facebooka oo bidaar leh oo deegaanadan habeen iyo maalin soo maagay iyo dadkeedii iyo dadkooda baan garan waayey. Wuxuu ku leeyahay maxaabiista maxaasaan loogu subinayaa maxaabiista marka waxaan garan waayey Deegaankan wuxuu ninkaa ku subiyey.
Maxaabiistee?
Habeen iyo maalin wuu u fadhiyaa. Ka waran Facebook odagaas, videogiisaan arkaa, habeen iyo maalin dadkaas u fadhiyaa yaa ma aragta Natar odaga xuna asaasiqa ah.
Maxaabiistee? Maxaabiistee?
Odaygu makalle maxaa laga daawanayaa? Waa maxaabiisi ama ha la xukumo ama ha la laayo, maxaa marba sidii carwada loogu daawasho tegayaa, soo ma?
Haa.
De waa runtiis, maxaa loo daawo tegaya? Maxaa Ictisaam iyo reeraha Hawiyaha noo keen annaga u daawanaya maxaabiista?
Maya dee ictisaamkaasu ka doodi karaa.
Waay maxaabiista iyo doorka Maxaa loo soo daawan madax eeg maxaabiista iyo doorka naga hayaan, maxaa looga soo daawan waaya annagana loogu soo sheegi waaye, reportna loo siin waayey, oo Soomaalidu markay tagaan uga bilaabi waayeen Hargeysa, markaas annaga nooga iman waayaan? Markasta waa annaga looga bilaabaa. Taas su-aashaas kale iman kartay no markasta imaad wafdi ka socdo ka hadlay maxaabiista, wuxuu ka hadlaa un kuwa iidoorka, kuween cidna kama hadasho.
Wallahi aniga
Soomaali one Soomaali oo ka hadlay oo dareeray ma jirto. Marka run buu sheegay odayga, anu odayga waa daawadaa.
Maxaabiistana
Maya.
Soo caadi weeyaan. Ha hada in general waxaan wadnaa wacdigelin wacdigelin.
Asaga mid buu ku xun yahay dee.
Hal kelmad baan ku daray, kelmadda maxaabiistan ku daray. Maxaabiista sababta teena loogu hawleeyay inaga laynoo hawleeyay makuu sheegaa? Isaga maxaabiista way ogol yihiin, waxay ku leeyihiin annaga maxaabiista waa naga diyaar. Hadaa wacdid bay kuu sheegay, ku leeyihiin waa naga diyaar, aan dhaafsano. Laakiin meesha la iska dhaafsan yahay cidda shuruudda wadataa waa innaga oo le maxaabiistan heshiis baa ka horeeya. Marka sababta innaga laynoogu badbadanaya waa taas. Marka qaybta maxaabiista laga hadlayo iyo ku dhaafi, laakiin iyagu dee wayba taagay haddii la wacay ba la diyaar yihiin.
Oo dee haya in adeer, miyay suurtagal noqonaysaa innakoo laba dowladooda inaynu ka hadalno weeye? Waxaynu ka hadli karnaa si kale miyaynu uga hadli karnaa?
Waa sababta haa bay kama hadli inaga dee qoran tahay. Innaga eeg, afar qodob baaba inoo qoran saan qiyaasayo. Waa qodobka koowaad in laba dowladood wada hadasho. Waa qodobka labaad in nabad la helo saxeex aan dib laysugu soo laabanay. Qodobka saddexaad oo ah in deegaanka maqan lagu kala baxo kadib maxaabiista waa qodobka afraad. Innaga barnaamijkaas inoomaba diyaarsano saba waa waxa ugu dambeeya. Laakiin marka sahran baa waxaan u saxayey, waxayna weydiisay sababta innaga laynoo soo aado oo iyaga loogala hadli waayo. Iyaga wax shuruuda kama xidhna, waa la diyaar, waxay ku leeyihiin
Waaye ummadda Soomaalida way nagu ixtiraami waayse. Garaadadeeni waa hadlay oo dowladdii waa hadashay. Waxay ku dhaheen anagu maamultu maamul baa u hadlaynaa. Garaadadii waxay dhaheen dowladdeena kala hadla. Every garaad way isku raaceen. Marka Haddii ma isugbeel miidiyaha soo guud fadhiistay maamulkiin wuxuu dhahay anagu waxaa ogolnahay maamultu maamul.
Maamulka miyaa laynoo diiday?
Wafdi waxaa la sameeyey nabad sugid ah oo loo diray Jigjiga, ayagaa diiday iidoorka. Runta isu sheeg, ayagaa diiday. So waxaa diiday maamultu maamul inuu hadlo waa iidoorka, annaga ma aha. Adigu waa ugu helinaysa markasta iidoorka. Ayagaa diiday in loo hadlo maamultu maamul. Way ogyihiin shardiga haysan inuu yahay maamultu maamul. So qofka diidan baa la qabsada, waa ayaga qofka diidan loo hadlo maamul maamul. Laakiin annaga maamulka maamul ahaan diyaaraan ahnay, saa dheh. Annaga maamul ahaan waa diyaaraan nahay, laakiin ayaga maamul inay kula hadlaan diyaar ma aha. May fiiri, ayaga ma ayaga ma aha diyaar walaalo inay kula hadlaan maamultu maamul.
Runta sheeg, ma rabaan.
Anigu qodobka kaala hadlay baad fahmin. Qodobka maxaabiista baan kaala hadlay. Waxaan ku
Annaga waxaa haysana shardi ah maamul to maamul, ayaga laakiin shardiga maamul to maamul ma ogolaan.
Iyagu waxay leeyihin maxaabiista qule aan la kala wareegno. Marka halka innaga laynoo ku imimanayo waa innaga weeye waxa shuruudda wataa.
Dameeye shuruudaheenii dadka Soomaalida noo imanaysa, shuruudaheeni waa dhignay oo miidiyaha waa ka baafinay oo 24 waa sheegnay, 25 waa sheegnay inaan ku hadlayno maamul to maamul. Miiska wada hadalka United Nationka fadhido, Xalana fadhiyo, everyone fadhiyo mooyaane ma wada hadlayn reerkan. Waayo marka Soomaalidan kale u ixtiraam weysid maamulkeen wuxuu sheegay ee laakiin ayaga rabnaan inaa sidii matxaf inay soo galaan maalin kasta imaadaan oo noo daawada maxaabiisteena. Ku soc, Big Buhol, please, mar
Garyaqaanow, gabadha waxay ka hadlaysaa anigaba waa ku raacsanay. Dhegeyso. Nimankan hadda ninkii la oranayey hebelka muxuu ahaa, Wiilwaal miyaa la yidhahdaa, kan Jigjiga ka yimaada, iyo nimanka hadda yimid Degaanka markay imanayaan, feeri, degaanka markay imanayaan
Wiiqwaal.
Adigu masay wallahi baa horta saan wasay wallahi iyadoo waa fahmaya meesha dhibta haysatay.
Dee maya, wixii baan kuu sheegaynaa wixii baa waadahay.
Magacuu ilaa ku dhahay magaciisa maxaa loo bixiyey? Wiilwaal mise Wiilwaal?
Maya, ujeedada aan saa u leeyahay waa waxay
Wallahi laakiin odayga anu licjil ma jecli.
Maya.
Maya, dhegeyso, garyaqaano, qofka markuu kuu imanayo waan ku soo wacaya, waxaan ku leeyahay, "Garyaqaano, gurigaagaan ku soo socdaa." Kowdhe, marka gurigaaga waxaan ugu soo socdo jaa waan kuusii hordhacaya, waan kuusii sheegaya, waxaan ku leeyahay arrintaasaan rabaa inaan kaala hadlo, kaala doodo, waan kuu imanayaa. Marka adigaa i siinaya ogolaasho. Gabadha waxay ka hadlaysa waxa weeye dadka noocaasa inay degaanka yimaadaan oo arrimo noocaas oo kale ay dhex galaan waa qalad. Hadda anigu waxaan arkayay wadamo badan oo isdilay dhowr iyo 20 sano xuduudahoodaba kala xidhnaa, kadib baa la yidhi aanu heshiino. Laakiin wax qofkiiba hadduu kaa diidan yahay heshiiskii oo uu ku leeyahay waxaan ku arkaa dad shacab ah, anna dowlad baan isku sheegaya buu ku leeyahay, maxaa see marka u noqonaysaa?
Sorry, Big Buhol, xalaytadu dhahay waa shacabkeena xanaaqay, tabasho qabo, xalaytu nagu dhahay. So qofkaasoo kale oo ogolay in adigu la hesho maamul to maamul, sidee u aqbaleen annaga marka?
Hadda hataa waxaa jira Hadda waxaa jira Saaray, waa runtaa, waxaa jira nin madow oo Guddiga wadahadalka loo doortay oo ka hadla adiga TV-yadan Soomaalida baan arkayay maalin dhexdaas oo hadlaya.
annaga diidan. Aman maybe iskuwayna u socnaa aniga gariiqa.
Marka wuu caddeeyey, wuxuu yidhi dadkan inay wada hadlaan wada hadlo ma ogola. Marka ninkan kuu yimid ee intaas oo masaafo soo jaray, sababta loo soo dhaweynayo oo hodheel loo geenayo oo loo maamuusayo, walaalo, maxay tahay? In qofkii la yidhahdo sooma warniyow adiga barnaamij waxay ugu socotaa maxaabisa, saaxiib raallehow, iska joog degaankaaga, waxba hayse soo khasaarin, hana iska soo bixin qarash, isbartaada iskaga joog. Maxaa loo dhihi? Hadda ninkan na ceebeeyey annaga ee intuu Hargeysa taga dhahay dadkii reer Waqooyi Bari waa inii soo bahliyoobeen, waa inii soo raxalxareenayeen, oo haddana ka waran lagu leeyahay degaanka ku soo noqday. Wallahi maalin dhexdaas saasaa la sheegay, degaanka ku soo noqdayo waxaa la yidhi iska joogo.
Maxaa way ka soo raxraxaynayeen?
Sababta u imanaya muxuu yahay oo ninka cuntada loo siisiinayo guriga meesha u joogo?
Haya, ha horta mid baa jirta, waa kelmadda ku lahaa waa ka Ma shay wallahi ilaa horta waxa jira meesha Soomaaliya weeye.
Qalad waaye waxaas qalad.
Dadka way iska soconayaan, xitaa haddaad tahay warino idaa ku dayn maayaan ama imanayna way ku odhanayaan, ma garata innaga. Laakiin waxaan ugu mashquulay bointi baa miiskan inoo saaran. Bointigaas ninkii qaadaya ee wax ku keenaya ha ku keeno. Kaan bointiga xal u hayso maaha. Dee wuu iska tegey, wiil waa iska tegey, kuwo kale oo Hawiye iyo waxaa way iska tageen, dowladda Soomaaliya waa iska tagtay, gaalo fara badan ilaa iyo ilaa 10 jeer baa gaala timi ayna inagu weyn oo kabarnaha laga qariya, waa iska tagtay, ma garata. Marka inaga waxaas bihigiinoo maaha, laakiin dadka waxaa kale idiin sheegaya inaan la celin karay. Waxaanu imanaynaa walaale, fadhi baynu ku wada hadlanaa buu ku oranaya, ma garata. Marka waa intaas weye. Ilmi halkaas waxaa soo qoray Ukraine iyo Ruushka iyagoo isdilaya ciidamada la kala wareegeen maxaabiista. Ukraine iyo Ruushka waa laba wadan ilaale, ilagu reero islaamiya baynu laba wadan is aqoonsan weeye, ma garata. Inagu wadama ma lihin, reero islaamiya baynu nahay. Sabab aan ninkan aniga ii xidhanay waa ninkii gurigayga duqeeyey. Sababu ku duqeeyey muu sheegin. Maxaa keenay horta su-aashan isaaqoo idin hor taallaa? Ninka Laascaanood ku xidhan maxaa keenay? Ma xanuunsantihiin? Fiima u qabsada. Markaad fiima xidhaan baan maxaabiista idiin soo deyn lahaa haddaan rabtaan maxaabiista.
Oo maanta laba meeras katay saaka maanta, ma ogid mar gaari lala cararayay, wallahi bilaahi run waaye, iyo mar kursi ka fadhiday qof kusoo boodi gaari.
Idinma sheegin, waa la afduubaa ku dhahaye. Maanta waaba la afduubtay, sultaan kuu sheegay. Ma been baa iga moodsaneed cayad?
May, maa maqlin. Goorma la afduubtay? Maadaa ii sheegay.
Maanta saaka aroorti waa la afduubtay, wallahi waa la afduubtay.
Xagee la geeyey?
Gabar Sacad Muuse Hargeysa joogtay soo shaalo Hargeysa waxaa ku leeyahay ciidamo badan baa ii jooga. Hadda waxaan rabaa ku dhahaa fiidiyoyada.
Haye, xagee laga afduubtay?
Wallahi ciidan baa kusoo dulay. Markii guriga kasoo degtay laba askari baa waday, waa laga qaaday. Markii gaari kurtay baa askarta kale kusoo gaadhay.
Because ma rabaan inay dilaan, waxay rabaan inay naagaha u geeyaan oo iyadan ku kaakaaja.
Oo waxaan arkaya iyadoo midkii xumaa, odagii xumaaye baarlamaanka ay u dhiibteen iyo kii dhinacan Baashi iyo labada hareer inta iska dhigtay saas u daawanayso.
5 milyan oo wiil hareeraha ka taagan bay ka tagtay, ma laba wax.
Naag baan arkaya u jawaabaysa iyo qosolka iga badisay wallah.
Wiilasha imaadeertay ah, gabadhaas lacagtii loo soo diray baa lagu sixray. Lacagta moogtiin horta waa sixree. Lacagtii loo soo shuba laleeyahay akoon baa loogu soo shubay, xataa taleefanada laisku sixraa ilmadeer, waxyaalo badan aa soo baxay.
Lacagtii waa laga qabtay, 25 ku baa waa la hayaa, laga xilibay.
Wale masaasa?
Waa laga xilibay, haa.
Wallaahi bilaahi.
Okay, ma isdhihi kartiin? Suga, ani waxaa u fahmay inay u haystaanba Faysal, meesha Faysal Bootaan ba naagta u haystaan. Wallahi ana saasaa u fahmay. Baxar.
Hal wax waa inaan idin
Okay, maanta ii wad, say afduubi lahayn maanta.
Gabadha maanta gaadhi baa kusoo duulay, waxaa saarnaa shan nin, labadii askari bay ka qaadeen, labadii askari iyo iyagoo meesha isku haysta, askartii kale kusoo gaadhay.
Laa.
Waay may rabin inay dilaan moogta, hadday dilaan iyagana in la laayo ka baqayaan moogta, ila wax waa shacab moogta. Marka dee laftu waxay rabeen inay qaataan oo nolol intay ku qaataan buurta Shiikh gabdha ugu geeyaan oo yaahdaan hooya. Marka waa xaalad bay doonatay, adoo nabad qaba barwaaqaysan bela ma doonata, bela u gawaantay, bela u gawaantay. Hadday ma seexato, ma fadhiisato, saasay leedahay, qalbadaa jabtay, iyadoo wasoo qalbadu ku jabtay.
Adiga gabadhaas biisa cayin dumarka naga daaf.
Ma seexanayso, war way harjadaysaa, laakiin cayda walaal ka daa gabadha. Gabadha ina caysaan maaha. Qofka bini'aadamka wuu khaldami karaa.
Xanuuna igu dhacay iyo kana igu dhacay, ma maqlayseen?
Yaa dhahay?
Dhiikar iyo waxbaa igu dhacay, waxbay shibaysay balaayada.
Goorma?
Mideeda kale niman baaba iska qaqabsanaya banaagta iyo
Qoraal bay soo qortay dee, qoraalkii baa aragteen horta
Please, dumar gabadha ha caayina, yani naga dhaaf.
Horta war baan idin hayaa, gabadh way.